Ka shaqeeya iskuullada guud ee dowladdu ay maamusho si toosa iyo iskuullada gaarka loo leeyahay. Waxay ahayd mucallimkeennu fi lxaqiiqa haddaynu horumar doonayno inuu wasiirka iyo xildhibaanka baarlamaanka inoo fadhiya ka mushahaar bato, ugu yaraanna uu la mushahaar noqdo, waayo xagga horumarka marka la eego isaga ayaa inooga muhiimsan. Sidee bay horumar ku gaadhaysaa ummad wasiirkeeduna uu dhowr kun qaadanayo, xildhibaankeeduna uu dhowr kun qaadanayo, ugu yaraan 2000, mucallimkeeduna $100 uu ku shaqaynayo? Mataa tatatawar mithlu hadihi alumma? Ummaddaasoo kale goormay horumar gaadhaysa? Mucallimku waa saca irmaan oo kale. Saca irmaan wixii la siiya ayuunbaa laga maalaa. Mucallimkuna waa sidaasoo kale. Mucallim warwarsan oo mashquulsan oo fikiraya oo isagoo xiisaddii ku jira ama iskuulkii jooga, kii guriga kirada uu kaga jiray uu soo garaacayo, uu leeyahay macallin dee way gaadhee kirada iska soo bixi, oo islaanta ay soo garaacayso ay leedahay carruurtii baa xanuunsanaysa, waxaan dhakhtar ku geeye u soo dir, oo bakhaarka uu la soo hadlayo uu leeyahay macallin biilkii waad la raagto maad bixin bishan, oo barnaamijyo noocaasoo culusi oo dhaqaalana aan u hayni ay ku furan yihiin. Sidee buu u noqon karaa mucallim soo saara dad leh aqoon raad ku yeelata ummadda nolosheeda, horumarkeedana qayb ka noqota? Laa yumkinu dalik. Qur-aan ha dhigayo, diin kale ha dhigayo, saynis ha dhigayo, xisaab ha dhigayo, mucallim noocaasi isagii ayaa si kastuu u dadaalayaba isagaaba mashquulsanba. Waxaa laga yaabaa mushaharkii yaraa la siiyey guriga kiradiisa inuu dhaafi waaye, wixii kaloo dhan buu ka fikiraya halkuu ka keeni lahaa. Yaad ka soo amaahataa, yaad caawimo weydiisataa, oo mararka qaarkood ay ku kalifayso. Qof sidaasi caqligiisa iyo garaadkiisu u mashquulsan yahay, shaqadaasi si kastuu daacadii u dadaalayo uma qaban karo sidii ay ahayd, mas-uuliyaddaana si dhammaystiran ugama soo bixi karo.